Dhibaataysay tusaale waay. Markaas kadib macnihii Habar Gidirta dhibaataysay waa jufadee, waa jilibkee. Soomaalidu waa isbaratay, dowladda ayaa qabiil noogu dhisan. Saleebaan baa dhibaateeyey, Sacad baa dhibaateeyey. Sacadku waa Cabdallaya Cawareere, ma Siniila, ma Faraala. Sidaasi marka wax loo kala goosto, sow kama fududa ay ka dhowi kariintan ay ku sugan yihiin walaalaha beesha? Ma arkayse, macnihi anigu waa ka gudba magacaas already. Macnihii hadda dulman Soomaali oo dhanaa dulman. Maxaa ku jaban in laga soo guuro isku daygaasi magacaasi Mawlid Macaani iyo dadka aa sheegaysta ay sameeyeen? Haddii loo guuro, ka waran baabuur haddaa iga qabsatid, yaa iga qabsaday haddaan dhaho anoo Shabeelle ah ama Gasarta ah, waxaa iga qabsaday hebel, anigana hebel. Sidaasi ma moodaa in ay ka soo dhowdahay systemka Soomaaliya maanta loogu nool yahay oo alla kacabsiga aan ku jirin?
Macalimow, horta markaan daacadda aan ku sheego, sida adi aad fahansan tahay ama anaga maamulkeena noo dhisan yahay ama anaga aan isagu warhayno, sida Labagoodle arrimihiisa ay u kala wataan, annaga weligeena qabiilaan soo ahayn. Markaan runta kuu sheego, annagoo kala degan ayaa qabiilaan soo ahayn, weligeena aan soo ahayn. Saacadda ani aan kula hadlayo, sida adiga aad u hadlayso, haddii maanta nin Jareer dhib uu keeno, war ninaa dhib keena yaa waaye. Weliba annaga hadda waxaanba dhahnaa deegaan ahaan, haddii la yidhahdo maanta Afgooyaa dhib la geysay, ninka degan waa ognahay. Haddii la yidhahdo Mareerey, haddii la yidhahdo Mareerey shan waaye, waa ognahay. Afar hintiraa dego, waa ognahay, waa la sheegaa. Haddii la yidhahdo maanta Jamaame dhib ku dhacay, nin Jareer qabiilkiisa waa la ogyahay. Marka mitla hadda tusaale tan Sheegow markaan soo qaato, arrinta Sheegow haddii dhib loo geystay iyo haddii dhib uu geystaba, Jareeroo dhan goboshaas ma wada fadhiisto. Gobosha waxaa looga dambeeyaa laftii oo macnaha iska leh goboshaas iyo markaasi ninka mas'uulka ka ah. Haddaad dhaqaalo hayso ama haddii dhaqaalo laga rabona ninkaasaa la weydiiyaa, haddii dhaqaalo loo hayna asagaa lagaga dambeeya oo dhaqaalaha la siiya. Sidaa la socotaba hadda 90% dadka oo dibadaha soo aaday waa dadka Shambarada u badan waay. Wixii kaloo soo raacana, hataa hadduu jila yahayna magac Shambaru kusoo galay. Ha ku soo galo Shambara naftiisa, magac qabiilaa la tirsanaya, qabiilkaas ayaa lagu soo galay. Dadka sidii habeenkii sidii annaga ashir aan siinayna, sidii iskuol oo kale ashir u siinay, aan qabiilka aan u barayna inta processka socday waay. Marka Shambaraha inta soo galay, marka meel alla meeshii dagaal dhaco, tuulooyinka lagu waayey, waxyaabaha la samaynayay, dad baa walaalahooda oo macnaha dhibaataysan wax ku tarayay, laakiin dad baa loo marayo oo la aabinayay. Marka Sheegow arrintiisii waxa musuq maasuqay ama ka socon waysay waa dadka oo maanta dawladda ku matela, oo maanta uu kaa xigo, oo meeshii lagu doodi lahaana asaga joogo. Haddaad adiga banaanka aad soo agaasimtay oo gudaha haddii arrinkii lagu dheero, ilaa ninkaas asaga keligiisa waxa uu ku dheelayo, Soomaali dhan bu wax aaga dheelay, familka dhan bu wax aaga dheelay, meel aad aaga harta male, meel aad oo la jirtana ma lahan. Magac xumadana waxaa soo gaarayo familkaa soo gaarayo, laakiin waxay u baahan tahay in dulqaad iyo samar loo yeesho. Wax aan laga bixayna male, wax kasta waa lagu bixi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir. Marka qaabkaasna waan u dhisanahay, laakiin xoogaha waxaan u muuqan waynay oo fastigiba adiga waxaa rabtaa in la yidhaahdo nin hebelaa wax haleeyay, Shiidlaa wax haleeyay, Gasaargudaa wax haleeyay, Shabeelaa wax haleeyay, Makanaa wax haleeyay, Shambara Manyaasa wax haleeyay, Majinta wax haleeyay. Marka adiga isla boodkii taas hoogaa yar annaga waxaan gacanteena ulus oo si fudud iskuma aawino. Itusoo itaabsi waaye, itusoo itaabsi waaye. Marka taasaa hoogaa yar ay gadaal noo ridaysaa oo magaca ay gadaal u dhigaysaa. Laakiin maanta aan kuu soo wadaa wax yar aan dhamayso. Dilal badanaa dhacay, dhib badanaa laisu geystay. Maanta haddaad nin Jareer oo nin Labagoodlahaas dilo, Labagoodlaha qabiilku yahay asaaba imaana uu leeyahay nin laf hebelaan ahay. Jareer laftii wax dishay laftay tahay, odaygeeda ayaa gobasha galaayo. Jareer intii kale odaygaasay taageeraayin.
Waxay ku taageeraana beri asagana jareerkii kale haddii dhib geyso waa la rabaa. Taas way dhisan tahay. Sidii janaasada oo kale iyaga isu badiyeen, annagana sidaas oo kale waa u badannahay. Marka wax hadda aniga hadda oo nina liidi karo oo la dhihi karo jareer dad ma aha oo jareer ma dagaalamaayo, maamulna annaga hoos ahaan annaga noo baahan yahay inaan isu soo dhisno.
Way
Midna waxay u baahan tahay Soomaali weyn dulmiga cad oo banaanka yaallo oo ilan seefta maanta adaa hay, beri daabka aniga gacanteeda waa soo gari karaa, ilaahayna waa soo gelin karaa.
way Ka Soomaali weyn ahaan waa midda ma arkaysa aan ugu kulansannahay kumanaan kun hadda lifekan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in dad mas'uuliyiin ah oo xigtada Sheegow ah dhibaatadan ay qayb ka yihiin. Marka macnihii haddii mas'uuliyiintii idin matalayay dhibaatadaasi ay geysteen, dhacdadan dhacdo la mid a Robo waa lagu sameeyey, mas'uuliyiin baa lagu eedeeyey, laakiin markaasi mas'uuliyiintii dhibta geysatay macnihii fartaa lagu fiiqaayay. Ma moodaa in adinku farta aydan ku fiiqaynin, xoogoo aad ka gaargaarsanaysaan dal iyo dibadba dadka dhibta geystay idinkoo ujeeda?
Ha, waan ku sababaynayaa. Dagaalkii aan ku sheegayey 99-kii ilaa 2000, odayaal hadda dhinteen, Allahu naxariisto, maraba magacooda inaan sheego, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Dagaalkii socda ay musuq maasuqeen, laba goodlaa soo galay, waa kala dilay. Sida hadda ciidamada loo shirqoolay oo kalaa loo shirqoolay. Markay dhalinyarada arkeen odayaalkaas dhibka ka wada, toddobay ahaayeen, habeenimaa lala baxay, 15 maalinaa la raadinaya. Markii oo la helay, maxkamad la saaray, dhibkii geysteen waxay isdawmariyeen, wixii markii xaajada laga gutay, runtii jareerkiina wuu isku hagaagay. Dagaalkii markaasi dhibaatadii deegaanka ku jirtayna meel baa laga saaray. Marka waxaad u malaysaa marka Shambaro waaye deegaankeeda waa la haystaa, ulmada lagu haystaa hadda haysato Shambaro deegaankeeda dhan waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose waa la haystaa.
Jugjug meeshaada joog, meeshaa ila aaday ma kuma weydiino. Waxaan ku dhahay dadka iisoo kokob dadka Sheegow macnihii dhibaateeyey annaga waan ognahay, adinkana waa naga ogtihiin.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Marka waa kuu soo wadaa. Marka maya, waa kuu soo wadaa.
Ma moodaa dal iyo dibad inaad ka gaargaarsanaysaan magacyadooda?
Maya, magacyaha waa sheegi karnaa, balse waxaan rabnaa ninka qabashadooda leh ma qaban karo, annagana meel aan ka qabano maanta haddaan haysan lahayn dhalinyaro ama deegaan Shambara.
Laakiin fookanku waa hiilo, fookanku waa hiilo. Annaga Robow markii la qabtay ka Digil iyo Mirifle ahaan, ma arkayse macnihii Lafta Gareen aan ku eedaynay, Mursal aan ku eedaynay, Shariif Xasan aan ku eedaynay, macnihii wax la reebay ma jirin. Markhaatiga ka ahayd, adiguba qaybaad ka ahayd. Adinka macnihii qabasho ma ahan sheegidda. Fookanku waa hiilo. War Sheegow waa generaal dhan, ninkaas ninkaas sida hadda aad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka dambaysay, waayo kuwa idinka xigtada ah macnihii waa u fiirsaday telefishinka, maxaad hebel hebel u dhiila'dihiin? Maxaad uga gaarsanaysaa? Maxaa qaldan?
Ninka la yidhaahdo asagaa banaanka ka hadlay, TV ka hadlay, way duuban tahay. Wasiirka higeenka gaashaandhigga afkiisuu ka hadlay, asaa dhahay sidaan la hadlaynay waagaa noogu bariyey oo war waa naga diiday, eemoyna waa kan. Weliba hadalkaas loogu sacabinayo. War haddaad siyaasi tahay ama xildhibaan tahay ama wasiir aad tahay, haddii qof shaksiyaad ah uu aad war u sheegto uu ku diiday, nabadoonaa jiro raadi, nabadoonaa jiro raadi. Nabadoonka haddii uu wax ka diido, nabadoonka kaleo qabiilka kalaa jiro oo yidhahdo war waxaan annaga magac xumay noogu tahay, reer hebeloo isu imaada oo dawladda adaa ku jiro waa dhihi kartaa adoo wakiilkaa
Waay waay waan hayaa hadda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaan u fahmay Cabdifitaax Qaasin aan u fahmay.
asoo hadlaayo oo leeyahay waa macnaha hadalkiisa waa
Marka Cabdifitaax Qaas, sug sug sug, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifitaax Qaasin waaye sidaan u fahmay in uu macnihi yidhi Sheego waa la hadalna wuu diiday, waa loo sacbiyey, sidaasaa go'aanka iyaga lahaa. Marka ma dhihi karnaa marka beelahan dulmiga tirsanaya Sheegow uu ka dhashay runta isuma sheegaan? Ma dhihi karnaa dulmina way sheegayaan, laakiin iyaga kuwooda dhibaatooyinaya hebel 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 ma dhahaan? Ma dhihi karaan runtana isuma sheegaan, runtaana Ilaahay lagu caabudaa? Soo ma dhihi karno?
runta waa isu sheegnaa, runta waa isu sheegnaa, laakiin waxaan maanta haysanin, haddaad ifahmaysid ama Soomaalida dhegaysanayso ifahmayso, maanta meel aan ku inqaabno ma hayno qofka dhibka noo geysanayo. Sababto ay tahay Xamar haddaan kasoo qabano, gobollada meel aan geyno aan ku ciqaabi karno ma hayno.
Yes, laakiin laakiin ogow, sheegidaa jirta, afka kama xirnidiin.
waxay noqonaysaa
Qofka haddii la takooro la yidhaahdo waa ka, waa ka, waa ka, dal iyo dibad, waa ka, waa ka, waa ciqaab nafsadeeda, waa la og yahay markaasi. Laakiin haddii laga gaargaarsado oo macnihii dhinacyada laga marmariyo hadalka, dadku ma wada oga. Waayo, Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Soomaali Galbeed joogta malaayiinta ah, Soomaalida NFD dulmiga ma wada ogola, Soomaalida Somaliland ma ogola dulmiga lagu hayo macnihii beeshaan, Soomaalida Puntland dulmigan ma wada ogola, Soomaalida Galmudug, Hirshabeelle, Mayland ma wada ogola. Waxaa la rabaa dadka inay wax ogaadaan qofka dulmiga wada oo macnihii beesha ka dhashayna inay Soomaalidu ogaato. Laakiin haddii aadan sheegin, Soomaalida ma ogaan karto, urkubaalla maaha.
Maya, waa ku fahmay. Hadal akhyaarna ma aha warkaaga. Waxaan u fahmay hadal akhyaareed maaha, raallaha iga ahaadaan. Haddaad dabadaa kuul aad marisid, indho kuul waxaa loogu talagalay indhaha. Haddaad dabada aad kuul marsatid oo indho kuusha indhaha loogu talagalay, dabada haddaad marisid, wax ku og maayo, ada unbaa is og. Laakiin haddaad indhaha kuulato,
Nin mugdi ku xanaaqay oo kale, nin mugdi ku xanaaqay.
Marka inaan indhaha kuulano waay haddaa markii hore meelaha kale kuulanay.
Yes, waa inaad dhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel baa macnihii beesha dhibka ku wada. True.
Allahi hal waa wadnaa, waa wadnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, annagoo Shambare ah, anoo ka hadla magaca Shambare khaasatan laftu Mayaase, waxaan kor iyo hoos aan u dhahaynaa ninka beesha dhibka ku wadoona waa u jeednaa, waana sheegaynaa, odaygiisina waa u sheegaynaa, waana u sheegnay. Haddii uu ka joogi waayo dhibka uu macnaha asaga beri keensado, ama waxay noqonaysaa in tolkii intiisa kale laftaas laga go'doomiyo hadday ninkooda ay qaban waayaan ama gacantooda ay kasoo xiri waayaan.
Way, su-aashaasi macnihii waa fahmnay jawaabteeda. Waxaad sheegtay in Sheegow marka laga yimaado Xasan iyo qoladiisii, Sheegow dhibaatadiisu inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah oo xigtadiisa ah. Waay, haddii siyaasiga uu xumaaday, guryo uu meel ku dhisanayo, dhunaqaatar uu noqday, siyaasaddii Hawiye uu hoosgeeyey qowmiyaddiina oo dhan, shacabka Sheegow uu ka dhashay oo baaxaddaasi leh caawo dhan aad inoo sharaxaysay, labadii sane ee lasoo dhaafay afka miyaa la qabtay dal iyo dibad? Xitaa kuwa dalka jooga haddii afka la qabtay oo ay cabsadeen, kuwa dibadda jooga telefoonka lacag ma ahan badan, ma arkayse shaashadda waa lasoo fadhiisan karaa 10 saacadood hadduu soo shaqaysto. Qof walba oo macnihii beelaha Sheegow u dhashay in macnihii dulmiga ay ka dhiidhiyaan, maalin iyo habeen ay soo babadaan, maxaa diiday? Waxaa tusaale kugu filan Robow markii la xiray, siyaasiyiinta ay dhibaateeyeen dal iyo dibad 4 sano waay. Sheegow 2 sano u xidhnaa, 4 sano iyo googo macnihii lama kala damin ilaa iyo bannaanka u yimaado. Haddii marka siyaasiyiintii ay xumaadeen, Sheegow xigtadiisii aad hadda noo sheegtay, macnihii afka yaa qabtay shacabkii tirada badnaa caawa aad noo sheegtay oo dibaddana dhooban, awoodna ule inay hadli karaan? Maxaa loogu hadli waaya Sheegow?
Arrimaha Sheegow dhowr gobol ayaan dhihi karaa, aan ku xusi karaa. Hadda ani aan kula hadlayo in dad badan arrintaas isku arkeen, ay ku wada hadleen. Sideedana marka qof markuu dhaqaaqayo waxbuu ku dhaqaaqaa. Waxaa la rabaa dadka gudaha joogo iyo dadka dibadda joogo inay lahaadaan wada shaqeyn. Sidaa la socotaba, laba qof markay ka Allaha wada naxariisee markay ka baxeen hawada, dadka qurbaha jooga hoogaa waxaa ku yimid dib u dhac fara badan. Kow, Allah u naxariisto Engineer Yarow, Engineer Yarow Wadaadkii Yarisow, yari insheeg, wadaadkii Ingiriiska.
Xasan. Engineer Xasan Yarisow.
Okay, wadaadkaasi Allah u naxariisto.
Iyo Enow.
Iyo Professor iyo Umar Eno, Professor Umar Eno.
Waa gartay, Rabbiga ha u naxariisto, laakiin labaan kala qaadaynaa: ma midda xafiisyada ma mise midda aan u baahnayn isku xir badan? Midda xafiisyada raggaasi rag culus bay ahaayeen, macnihii dad wax dhaqaajiyo xafiisyada taga. Laakiin midda aan ka hadlaaya ma ahan mid u baahan, ma arkaysa, isku xir kale. Waxay u baahan tahay telefoon oo uu soo qaato gabadha macnihii Sheegow ku qabiilka ah ama wiilka Sheegow ku qabiilka ah, macnihii hadalka afka 30 daqiiqo, 10 daqiiqo day.